Abtiyo, aad iyo aad waa dhowahay. Guushaana galabtii inaa gaaro in badanaa ku jiifan, in badanaa ku riyoonaya. Maasha Allah, galabtani guusheenii kama dambaysi waa gaarnay, dadaalkaynina waa ka miro dhalina, maasha Allah.
Waayo, lugti koowaad la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Dalxiis oo isku xaafad ka soo baxdana la ciyaaraysa, maxay ka dhigneed?
Wallaahi, inkastoo dad hal xaafad ka soo wada baxay oo ceesh soo wada cunaa helay, galabtana nin waliba awooddiisa iyo xooggiisa kartiisa meeshaan la imaaday. Waana u jeeda maclimow, galabta waxaa meeshaan taariikhdii oo kubaddaa ku soo bandhignay.
Waayo, lug labaad la ciyaari doontaa isla kooxdan, bal maxay ka dhignaan doontaa?
Waxaan rajayn doonaa lugta dambe sidii hadda isku soo adkaysi ka wanaagsan isku soo adkay doonaa, insha Allah.
Maasha Allah, waa dhawaa walaalkay. Waan ku faraxsanahay guusha aan gaaray galabta, waana lugtii iigu horreysay oo aan ciyaaro. Waxaana rajaynaa insha Allah inaan takalana aan kasii gudbi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka saasaan rajaynaa, maasha Allah.
Lugti koowaad ciyaartay Iftin oo koox xaafad kala soo baxda la ciyaartay ay yidhaahda Dalxiiska, bal maxay kaaga dhignayd kulankaada koowaad la ciyaartay?
Wallaahi, kulanka aad u xiiso badnaay. Horta dad oo isku xaafado oo isyaqaano oo xifaaltama ay ahaayeen. Marka alxamdulilah, guushana annaga Ilaahay uuna siiyey, waana ku faraxsanahay. Lugta labaadna waxaan rajaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan hore usii socdo insha Allah.
Lug kale la ciyaari doontaan, isla kooxdan ayaa la ciyaari doontaan, kulankaas muxuu idin noqon doonaa?
Wallaahi, kulan walba annaga ciyaarna finaal oo noo noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilaa finaalka inaan gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kulankaadi koowaad ciyaaraysa?
Kulankeena koowaad dheelaa galabta waa ku faraxsanaa, maadaama gruupka annaga hadda ugu dambeyn anakii Dalxiiska guusha aan ka gaaray maanta Dalxiiskan waa ku faraxsanahay. Kulanka hadda xigtana waxaan rajeynaya insha Allah inaan aysan ka soo baxo, maadaama hadda aan hadda kulanka hadda u horeeyo oo yani wareegii kale hadda uu bilaabana. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajeynaya insha Allah inaan kulan kalena ka soo baxo, koobkana Xawataa ka geeyo.
Waayahay, lugtaadii koowaad ciyaartay, koox aad isku xaafadtiina la ciyaartay, maxay kaaga dhignayd kulankaas inaad la ciyaartay?
Wallahi waa ku faraxsanahay, maadaama dhalinyarada xaafadda hadda isla ciyaarnay oo haddana xaladaan isla joognay. Kulli haddii ayuka ay koobka qaadaan ee meel fiican imaadaan iskaga mid, haddaana imaanan iskaga mid. Waa ku faraxsanahay maadaama isku nasiibkan iskaga soo aadiyey. Hadda waxaan rajeynaya insha Allah kulan kaleetan inaan saddexda dhibic qaato, maantana saddexda dhibic aa qaato. Waa ku faraxsanahay, waan idin salaamaya.
Waayahay, lugta labaad iyagaa la ciyaari doontaan, kulan kale oo play off ay ka dhignaan doontaa, hal gool keliya ayaa kaga badisay kooxdaas, bal kulankaas muxuu noqon karaa?
Kulan kaleetan waxaan rajeynaya inaan shan ku badiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Ma booteynayo, laakiin kabii caddaan waa kubadda, laakiin waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhahdo inaan shan ku badiyo insha Allah.
Waan soo qaaday bishaar, waxaa isna waa soo diray saake. Waa la sheegay qawaaraha.